Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay saacad kastoo inii tahay subax wanaagsan. Asxaabey, see leeyahay? Alxamdulilah, anagoo soo nabad kacnay, inkastoo shalay daawo la isiiyey. Marka aniga dhan waa barbararsanahay, alxamdulilah, laakiin wejigayga xataa waa laga dareemaya geestaana bararka xataa u badan, alxamdulilah, laakiin waa iska caadi. Asxaabey, waxaa rabaa inaa horta inii sheego, especially gabdhaha, tanoo kale hadday ini ku dhacday weligaa ma aragta? Subax baad soo kacaysaa, shaqaa gelaysaa ama whatever meesha rabtaba ha kuu ahaatee, adoo labisan oo isla qurux badan oo isla shidan ayaad meel aaday. Qofaa isgaranaysiin, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaadaa, kaa hor imaaday adiga. Laakiin xaggee isla maraysaa? Waxaad isu haysataa inaad adduunka dee maanta maantaadad shidan tahay baa isleedahay mugti. Kabacdina qofkiiba indhaha markuu kugu dhufto, "Oh my God, hebleeyo naa, maxaa kaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim, ma xanuunsatay?" Alagu dhahaa. Yaa ma xanuunsatay? Maxaa kaasi ah? Weligaa ma lagu yiri, adoo haddaad isu malaysid dee maanta inayba kuugu jirtaba, maanta kugu shidan tahay, inta lagaa horyimaaday, weligaa ma lagu yiri, "Ma xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay?" Weligaa qof hadduu saas kugu dhaho, qofkaas wuxuu ka xun yahay saa u qurux badan tahay. Anaa kuu sheegayo, because so many times aa arkay adoo dee lebiskii ugu dambeeyey iyo makeupkii ugu dambeeyey iyo adigoo dhan isla shidan albaabka qofkaaga, qofka markuu kugu naxaayaa. That's waxaa la dhahaa waxyaabaha waxaa jira oo jealousyga ama oo qofku inuu maxaa la dhahaa, uu ka xun yahay inuu qofka inaa qurxanaato camal oo kaleeto. Saas camal waa inta badanna waxyaabahaas dumarka u badan. Waa kaa qof dumaraha kaa hor imaanaya, "Oh my God, na heblaya." Ama qofkii haddaad aragto qof intaad ka hor timid adoo isla shidan, intuu ku fiiriya, "Haa, see tahay? Ma fiican tahay?" inta ku yiraahda ku daba maray, qofkaas qof fiican ma aha. Wallaahi waa inii sheegayaa, adduunka waxaa ugu xun qofka walaal ah markaa ka hor imaato. Haddii isbedel ah ka dareento, waa inaad tirahdo, "Oo maasha Allah, waa isbedeshay, quruxaa kaa muuqata, saanaa tahay." Qofka hadduu intaa ku dhihi waayo, waa xaasid. Been ma kuu sheegay, qofkaasna qof fiican ma aha. Yaa, stay away from that person. Qof hadduu kaa hor imaado oo quruxdaada ama wax ama qurux keliya xataa ma ahan, xataa wax fiicanaa samaysatay, qofkii wixii u sheegtay, "Oh my God, maasha Allah, wax fiicanaa qabsatay," qofka hadduu ku dhaho, qofkaas qof qalbi wanaagsan waay. Laakiin qofka markaa warkii u sheegtid oo tira, "Allah, heblaayo ama heblo, waxaasaa sameeyey ama waxaasaa samaystay ama waxaasaa igu soo kordhay," qofka hadduu "Haa, maasha Allah," si yaroo cod yaroo naxuus intuu ku dhaho, "Haa," intuu ku yirahdo, iskaa qaafiyo uusa sheekada interest kusii ahayn, iska ilaali qofkaas, qof fiican ma ahan. Waayo qofka qalbiga wanaagsan, qofku markii uu ku dhaho, "Waxaasaan maanta sameeyey," ama "Iskool baan ka qalin jibiyey," ama "Waxbaan helay," ama "Businessaa furtay," ama "Waxbaan soo saaray," ama "Waxaasaa sameeyey," qofka, "Oh my God, iiga waran, see u samaysay, xagee u martay?" informationku sii weydiiyo oo interest ku ahoo kula faraxsan, qofka qof fiican waaye. Laakiin haddaa aragtid qof, "Haa, ma saasaa? Ma waxaasaad samaysay? Haa, Allaha kuu barakeeye," oo xoogaa aamoodin nabar inuu kusoo booday jaq hadduu qofku isdhaho, be aware of that. Qofkaasi, he's not a good friend, he's not a good person, qof fiican ma ahan. Waayo qofka walaal ah waa qofka horumarkaaga iyo, maxaa la dhihi jiray, waxa aa qabsanaysid iyo noloshaada ku faraxsan waay, iyo sidaa u qurux badan tahay. Haddii wax kugu soo siyaa-idaan, haddii wax si kugu soo noqdaan, qofku waa inuu ku dhihi karo, "Oh my God, heblaayo, wallahi maasha Allah, you did great job, maasha Allah, amazing, waxaasaad samaysatay kan." Laakiin waxaa arkaysaa ibni aadan markii aaba indhaha kugu dhuftaan ama waxba ay kugu kaa dareemaan, "Oh, maasha Allah," qofaa waxaa ku leedahay, "Heblaayo, hee, waxaasi waxaasi saasi saasi saasa maanta sameeyey, waxaasaa dhacay, kanaasaan oo wax fiican oo dee adiga is leedahay, Allah, oh my God, u sheeg qofkan." Qofkii haa sheekada kulama sii wadaayo. Marka dadkaa iska ilaaliya, wallaahi dadkaasi wayna nagu dhex badan yihiin. Qof waxaa arkaysaa, and then qofkaas wax asaga uu interest ku yahay uga sheekaynaya, waxaasaa jira oo uu isleeyahay qofkan benefit ugu jiro. Qofkii hahaye balafuu soo leeyahay, wixii danta markaas qofka uu ahaa, ilaa dantaas uu kaa gaara ama waxaas uu ka salgaara, qofkaas haa maanta dha hadalkii ku celcelinaya. Laakiin adiga waxa aad ku Ku faraxsan tahay ama interestiga aa ku tahay, qofkaasu interest kugulama ahan, qof fiican ma ahan, iska ilaali qofkaasna. La socodkiisa niyadu kaa jibinaya, because of maalintii ay isugu kaa toosan tahaybo moral kama helaysid. Maxaa la dhihi jira, friend fiican ma ahan. For example, hadda iskoolaadka oo kale dadka isla dhigtaan ama gabdhaha ama wiilasha, yacni qofka kaalin fiican hadduu galo ama wax fiican uu sameeyo ama uu dadaalo, qofka friendkaaga inuu kula faraxsan yahay waa uu dhaho, "Oh my God, you did great, maasha Allah," because adduunkan bini-aadanka waxaa loo keenay inay moral isku support gareeyaan. Adduunyada laguma keenin adi dadka inaa murugo gelisid oo mar kastaba qofku markuu wax sameeyo wixiisii aa ku farxi weysid, mogtahay? So guys, insha Allah sheekadaasi waa igu soo dhacday because hadda ka hor anoo cirkaa isla maraaya dee oo shaqasaa u gelaya, qof oo markaas aan isgaranayna iga hor imaaday. "Allah, dee ma xanuunsatay?" baa laygu yiri. Anigana waxaan leeyahay, "What xanuun ah? Ma aniga kan isla shidan dee oo cirkaa isla maraya amaaba xanuunsanbo?" Marka guys, it's just fun, laakiin dadka oo dadka qalbiga ka jabiyay in farta lagu fiiqa way fiican tahay, ma fahanteen? Say dadka qalbi jabka uga dhaafaan, because aniga hadda waa bartay, smart ahay. Qofka markaan arko inuu iliidayo oo something aysan waxna iga sii ahayn, saasaa inta u fiirshaan ku qoslaa, because calaamadahaas waa aqaanaa, ma fahanteen? Laakiin before isla markiiba inay wax siiga yihiin u malayn jira, "Oh my God, nama sig baa tahay?" Markaasaa muraayada ku carar, markaasaa isfiiriya. Laakiin markaan bartay sheekadan, waxaa laga yaabaa marka adoo si isu dabamarsan oo ay kaa jajaban tahayna in lagu yirahdo, "Oh, maasha Allah, qurxan tahay." Waa been. Xagee ka qurxan tahay? Meelna kama qurxanid. Yacni qofkan wuxuu diidayaa inuu ku dhaho xoogaa waxbaa kaasi ahayd sida isku dhaanood isdareentidood isjafjaftidna ma ogola, quruxdaada inuu kuu sheegana ma ogola, horumarkaaga inuu kuu sheegana ma ogola. Mana fiicna, dumarkaana u badan waxaas, because of annaga waxaan aqaanaa heblaayay kaa qurux badnaanin, heblaayay kaa ahaanin iyo diis iyo daad. Waxaasaa nagu jirta. Xataa kareemada waa kala qarsanaa, productyaasha la marsada waa kala qarsanaa. Na heblaaya maxaa marsatay? Yacni ilaa man raximallah mooyaane, inta badan kuma dhahayso exactly waxaasaa marsaday, waxaasaa ii shaqeeyay. Inay qof dumara uu ku yiraahdo oo exactly uu pointiga saxdaa kuu dhiibo, xaaraanay ka tahay. Marka insha Allah dumar xaasidnimada iska dayno. Qof oo maanta ay u shidan tahay haddaad ka hor imaato, "Oh my God, quruxdiyaa kaa badatay, maasha Allah, maanta you beautiful," ku dheh. Haddii wax aad qofkan dumarahoo kale aad dhaanto oo aad marsatidood ku qurxanaatid hadday jirtana, u sheeg. Wallaahi ani been ma inii sheegayo, kareenkan soo gata ani gabdhaha asxaabteyda iyo dadka aan aqaano, xataa YouTube-kayga soo geliyaa, waxaasaa marsaday, waxaasaa ii shaqay, because xaasidnimadu ma fiicno, because xaasidnimadu meel inay ku fadhiisiiso mooyaane waxba faa'iidaa kama helaysid. Marka insha Allah xaasidnimada ha layska daayo. Gabadha saaxiibadaada hadday wax qurux badan aad ku aragto, maasha Allah u dheh, ka farxi. Haddii ay jiraan kareen qurux badan ama wax qurux badan oo adiga aad kuu shaqeeyay, gabadha saaxiibada u sheeg, la share garee. Waxaad tirahdaa, "Oh my God, this skin care ii shaqeeyay, this, this, this," dheh. Waxba kaama qurux badnaanayso, wallahi isku mid ay ahaanaysiin. Adiga qalbi halkaanaana laga qurux badnaado, ogow. Skinka quruxdiisa waxba ma tarto, laakiin qalbiga qofku inuu qalbiga ka qurxan yahaa fiican. Marka intaasna asxaabey waa iska, maxaa la dhihi jiray, inaan yaa haddaa dumarna inaa farta isku fiiqfiiqna waay, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga waa in salaamayo. Aniga meeshan weji bararsan, alxamdulilah, laakiin bararka wuu iga degi doonaa. Marka waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.